War degdeg ah oo inaga soo gaaray deegaanka Xudur ee ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in hogaamiyihii Al-Shabaab ee Mukhtaar Robow isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed. Taas ayaa ka dambeysay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Abal ee ku noolaay sanadihii u dambeeyey Mukhtaar Robow, halka ciidamada Koonfur Galbeedna ay ugu gurmadeen siday usoo badbaadiyaan Mukhtaar Robow. Arrintan ayaa dagaaladan ayaa socday maalmihii u dambeeyey. Mukhtaar Robow ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo kula jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weeraray saldhiggiisa. Bishii Juun ee lasoo dhaafay ayaa Mukhtaar Robow laga saaray liiska argagixisada ee Mareykanka, waxaana la sheegay in markaan kadib Al-Shabaab ay bilaabeen inay ugaarsadaan deegaanada uu ku sugan yahay Mukhtaar Robow. Arrintan ayaa farxad iyo guul u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxna ka bedeli doonta siyaasadda dowladda Soomaaliya ay kula dhaqanto dadka isku soo dhiiba ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Robow ayaa la rumaysan yahay inuu Al-Shabaab ka eryeen khilaaf soo kala dhexgalay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Cabdi Maxamed Godane loo yaqaanay Mukhtaar Abu Zubayr, kadib markii isku khilaafeen arrimo badan oo ka mid yihiin arrinta kooxaha loo yaqaano amniyaadka ama dadkay u yaqaanaan madax jabiye, dadkan kuwa madaxa jabsha. Sidoo kale khilaafkaas ayaa wuxuu galaabtay dhimashada hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsanaya kooxda sanadii 2011-kii. Xilligaa wixii ka dambeeyey Mukhtaar Robow wuxuu ahaa nin deegaamadiisa iskaga sugan deegaanku ku dhashay ee Abal, isagoona ka fadhiistay wax walba oo siyaasad ku saabsanaa ama afaarihii Al-Shabaab. Sidoo kale Mukhtaar Robow ayaa la rumaysan yahay inuu kasoo horjeestay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab ee duqeynta lagu dilay Axmed Cabdi Godane, kadib markii ay isku khilaafeen arrinta ah. Sidoo kale hogaamiyaha Mukhtaar Robow ayaa maalin maalmaha ka mid ah deegaanka ceelasha biyaha ay maamuli jireen kooxda fagaara ah ka jeediyey inaan la aqbali doonin in dadka la iska dilo si sharci darro ah, taasoo uu micnaheedu ay ahayd in kooxda ka tirsan amniyaadka ee loo yaqaano kooxda ka tirsan ee dadka madaxa jebin jireen. Sidoo kale Mukhtaar Robow ayaa soo qabtay xilka labaad ee u sarreeya kooxdaas, isagoo noqday guddoomiye ku-xigeen. Sidoo kale wuxuu soo noqday afhayeenka ururkaas, booskiisana waxaa lagu bedelay afhayeenka haatan ee Caldheere. Sidoo kale Mukhtaar Robow ayaa la rumaysan yahay inuu xiriir hoose la lahaay maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu ku noolahay meel u jirta magaalada Xudur 18 kilomitir, taasoo ciidanka Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay mari jireen soona mari jireen markay rabaan howlgalo. Sidoo kale Mukhtaar Robow ayaa la rumaysan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadam, kaasoo lagu sababeeyo inuu ka dambeeyo inuu joogista Mukhtaar Robow asagoosan ahayn ka tirsanayn maamulka Al-Shabaabna ahayn inuu ku noolaado meel u jirta deegaanka Xudur 18 kilomitir. Mukhtaar Robow ayaa saaka isku soo dhiibay kadib markii ay tageen meeshaas deegaanka uu ku noolaay wasiirka difaaca, wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo dad qaraabadiisa ah. Sidoo kale waxaa deegaanka Xudur soo gaaray hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Sidoo kale waxaa soo gaaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hayb ahaan kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow ayaa la filayaa in loo qaado magaalada Muqdisho. Halkaas Mukhtaar Robow ayaan weli caddeysan inuu ka tanaasulay afkaartii uu aaminsanaa ee kooxda, laakiin la aaminsan yahay inuu kasoo dabcay. Sidoo kale deegaanka waxaa soo gaaray Shariif Xasan Sheekh Aadan oona la filaya inay wadahadal u socdaan. Sidoo kale saaka ayaa wadahadal waxay u socdeen Mukhtaar Robow iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordho ayaan la socodsiin doonaa. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saartid, share gareysid. Waa war muhiima deg deg ah. Waa mahadsantiin dhammaantiin.